Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta aan idinkula wadaagno qodobo dhowr ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Shakar Yare, fadlan subscribe inoo saar, siina share garee barnaamijkeena, like-tana ka ilaawin muuqaalka. Waayahay dhegeystayaal, barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay xiriirka dalkiisa ee ku aadan mustaqbalka Suuriya iyo guud ahaan caalamka oo isha ku haya xukunka cusub ee Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa xaqiijiyay in shacabka Suuriya ay ka talin doonaan mustaqbalkooda. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu xiriir la leeyahay maamulka cusub ee Suuriya ee uu hogaamiyo Axmed al-Sharac. Wuxuu adkeeyay muhiimadda qorista dastuurka cusub ee loo arko tallaabo aasaasi ah oo dib loogu dhisayo dowladda Suuriya. Waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday in Turkiga uu ka caawin doono maamulka cusub dhismaha dowladda iyo sameynta heshiis bulsho oo cusub, isaga oo ku dhawaaqay in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Fidan oo uu dhowaan booqasho ku tagi doono Dimashq si ay uga wada hadlaan qaab dhismeedka siyaasadeed ee cusub. Erdogan waxa uu tilmaamay inay gacan ka geysan doonaan qaadista cunaqabataynta la saaray dalka Suuriya xilligii nidaamkii Al-Asad. Waxa uu caddeeyay go'aanka Turkiga ee ah inuu labalaabi doono xiriirka ganacsi ee Suuriya si loo gaaro faa'iidooyin wadajir ah. Sidoo kale Erdogan waxa uu tilmaamay qabsashada Israa'iil ee dhulka Suuriya in ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono cadaadiska ka dhanka ah Israa'iil. Waxa uu rajo ka muujiyay Erdogan in dhismaha maamulka cusub ee Syria uu sare u qaadi doono xiriirka labada dal ee Suuriya iyo Turkiga. Waxa uuna soo dhaweeyay wadaxaajoodyada ay dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Islaamka la leeyihiin Axmed al-Sharac, wuxuuna tilmaamay muhiimadda wadahadallada la yeelan doono madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump si loo taageero. Dhanka iyo wufuuda, waxaa sii socda dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ee ku saabsan mustaqbalka Suuriya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay maanta oo Jimco ah sheegtay in saddex diblomaasi oo Mareykan ah ay gaareen Dimashq si ay ula kulmaan hogaamiyaha guud ee maamulka cusub ee Suuriya Axmed al-Sharac, iyagoo ka wada hadlaya mabaadi'da kala guurka. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa mowqifyadiisa ku aadan maamulka cusub ee Suuriya ku xiray inuu qaado waxa uu ku sheegay tallaabooyin ku habboon. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa ku baaqay in aan lagu degdegin xukunka cusub ee dalka Suuriya. Ilawareedyo ayaa sheegay in maamulka cusub ee Dimashq uu ka shaqeynayo qabanqaabada kulan ballaaran oo lagu daahfuri doono wadahadallo qaran oo dhammaystiran maalmo gudahood. Ilawareedyada ayaa caddeeyay in kulankaasi lagu go'aamin doono aasaaska wadahadallada ku saabsan marxaladda kala guurka iyo hab-maamulka arrimaha dalka ee xilliga soo socda. Waxaa lagu martiqaadi doonaa dhammaan hay'adaha iyo wakiilada ka socda shacabka Suuriya iyo qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona wakiila ka socda kooxaha hubeysan ee kacaanka Suuriya.